Halkan aan ka soo waramayo waa xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Waxaa kormeer ku yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigani waxaa ku soo dhaweeyey xarunta dambi baarista CID da saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniifa. Kormeerka ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xarunta dambi baarista CID da wafdigani ka socday dowladda Turkiga ayaa kormeerka markuu soo gabagaboobay shir jaraa'id waxaa warbaahinta u qabtay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniifa. Waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Turkiga ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii wada shaqayn ay u dhexmari lahayd booliiska iyo sidoo kale dowladda Turkiga, islamarkaana loogu wada shaqayn lahaa arrimaha amniga.
Wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah ayaan kusoo dhaweynaa maanta xarunta booliiska dambe baarista hoggaanka CID da. Waxayna nuugu yimaadeen inay sidii horey ay nuugu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, aynana caawiyaan, garab istaagaan, garab istaag ay u samaynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hoggaanka ku saabsan hoggaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhoweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo jawi degan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu soo dhaweeyo xarunta dambibaarista CID da ee magaalada Muqdisho. Tanina uu sheegay inay qayb ka tahay kormeerka uu ku yimid xarunta dambibaarista CID da sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta booliiska iyo Turkiga. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha inta badan taageerada siiya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana kala shaqeeya arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.